Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 28-ka Noofembar sanadka 2025. Warar muhiima ayaynu barnaamijkeena labaad ee maanta kusoo gudbinaynaa. Wararkaan idiin hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay askar in looga dhaawacay gudaha magaalada Gaza. Sidee wax u dhaceen? Yaa dhaawacay? Maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Masar oo Midowda Yurub la fadhiisatay kana dhaadhicinaysa inay ka qayb qaataan dib u dhiska Gaza. Xogta rasmiga ah, Masar ujeeddada ay ka leedahay shirkaa inay abaabusho oo ay lacaga aruuriso maxay tahay? Waxyaabaha ay ka qoreen warbaahinta iyana waan idiin hayaa. Suuriya oo afka labadii qaylinaysa, adduunkii waa iska aamusantihiin. Israa'iil maalin walba dhulka inay soo gashaa waxay rabtee ka samaysaa. Aamusnaanta dunida maxaa lagu fasiri karaa in Israa'iil cid la hadli kartaba aanay jirin? Haddaba wararkaas iyana waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey. Deegaanka la yidhaahdo gurigii jinka oo Israa'iil maanta kusoo hoogtay, maxaa ka soo kordhay? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub oo dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinayaa. Balse waxaa naga xusuusa, maanta waxay ahayd Jimce. Janalkeenna kale ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaa warar sheegaya in ciidanka Israa'iil ee ku sugan koonfurta Gaza, gaar ahaan Rafax iyo Khan Yunis, ay iska horimaad hubaysan la kulmeen. Waxaana ay sheegeen in askartooda qaar ka mid a ay ku dhaawacmeen weerarkaas, iyadoo Israa'iilna ay ku jawaabtay rasaas ay ridaysay. Wararka qaar waxay sheegayaan ciidamada la diriiray kuwa Israa'iil inay ahaayeen ciidamada go'doonsan ee Xamaas oo deegaankaas marba ay doonayaan meel inay kaga baxsadaan. Haddaba Israa'iil waxay iyaduna sheegtay sagaal ka mid ah kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta meydkooda inay heshay markii markaa ay ogaatay meel loogu tilmaamay inay halkaa ku jiraan. Haddaba tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza iyo weliba ciidankan Xamaas ee go'doonsan oo xaaladda ku xun tahay iyo Xamaastii kale oo usoo gurman la, sababta ay ugu soo gurman laayeen ama ay xabad joojinta sidii ay markii hore ku hanjabeen u jabin laayeen maxay tahay? Wararkaasoo dhan ayaynu falanqayn doonaa. Laakiin marka hore newska cusub ee soo kordhay ayaa wuxuu yahay, telefishinka Aljaziira waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada Israa'iil uu ku dhaawacmay koonfurta marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in askarigaasi uu ka dhaawacmay oo markaa dhaawaciisuna uu yahay dhaawac meel dhexe ah, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba waxaana la sheegay inuu kaga dhaawacmay howlgallo ay ciidanku ka wadeen koonfurta marinka Gaza. Marka iyagu waxay sheeganayaan hal askari keliya naga dhaawacmay, laakiin isku horimaad inuu meesha ka dhacay. Marka xiisadda meesha xaalkeedu halkaasuu maraya, inkastoo Maraykanku ay leeyihiin xafiiskii aynu ka furnay Gaza duleedkeeda oo xarunta iskudubaridka howlaha la yidhaahdo, dowlado iyo ururo badan iyo maaragtay ayaa hadda kusoo biiray, shaqada way xoogaysanaysaa. Laakiin maxaa xoogaysanayaan? Xabad joojin ma jirto, nagtaa la isku hayaa, maalin kasta waa la isgaraacayaa, gargaarkii waa la cuna qabateeyey. Israa'iil mar walba sheeko cusub ee la imaanaysaa, askar kaleoo Yahuuda ama dad kaleoo Yahuuda lafooda raadinayna ay leeyihiin hadda waxoodii markii loo dhammaystiray. Marka meeshaasu xaalkeedu ma fiicna. Marka reer Gaza ducada u wadaa in Ilaahay dhibaatadan iyo shirqooladan lala maagan yahay in Ilaahay uu ka saaro, uu ka dulqaado. Waaya, qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee rabo barnaamijka inuu ku faahfaahino waxay tahay, saakay waxaan idiin sheegay in Israa'iil lagu soo helay deegaanka la yidhaahdo Baytul Jin, gurigii jinka meel la yidhaahdo ayay inta galeena nagta laga saaray. Waataan saakay barnaamijkii aada ugu sharaxayoo baabuurtoodii inta ka soo carareen diyaarada u wacdeenaa la duqeeyey. Lix ay sheegteen in halkaa looga dhaawacay, kabtay maaragtaa ka dhacday, waa lasoo jabsaday. Yaa jabsanaya? Wiilal yaryaroo meesha jooga ayaa qorya inta u qaateenay nagta ka soo saareen. Waraa waxay yidhahdeen mar walbaa soo gelaysaan meeshaan, wax iska kiin celiyaa weyseen. Iyaguna waxay yidhahdeen inaan dad soo xexirnaa u tagna kulaa meesha, dhulkooda miya, waddankooda miya?
Waa yaab. Israa'iil waa iska baxay, Lubnaana iska galay, waa iska soo duqeynay caasimadii, daday iska soo laynay. Waa imaanee Suuriya, waa iska dhexgalee, waxay rabtay sameyne. Daanta Galbeed maamul maba ixtiraantaba, iska dhaaf, maalin walba jugtaasay ku haysaa Falastiiniyiintii xagga ku noolaa. Kuwa Gaza xabad joojin ma fiiriso, waxay rabtay iska samaysaa. Saakaysa laakiin aroortii markay meeshaa galeen, tii ugu xumeedaa lagu dhigay, ilaa hadda dhagahooday ka qaylinay. Waxaa hadlay marka goordhow wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa hadlay. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, ninka la yidhaahdo Ashaybani, wuxuu sheegay aamusnaanta ee caalamka inay dhiirigelinayso Israa'iil oo markaa ay halkaa ka samaynayso dembiyo dheeraada mar walba ay samaynayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, Ascad Ashaybani, ayaa ku tilmaamay duqeyntaasi maanta ka dhacday xaafadda la yidhaahdo Baytu Jin ee ku taala duleedka magaalada Dimishiq inay ahayd sheeko cajiib ah oo Israa'iil ay kusii xoojinayso dembiyada iyo dhibaatada ay dadka u geysanayso. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay asumtu dawli, macnaha aamusnaanta caalamku ka aamusan yahay waxan, Israa'iil waybay sii dhiirigelinaysaa inay dembiyadeeda iska samayso. Dadaan waxba galabsanay maanta inta u timida iska laysuu leey, waa iska duqaysa, waa idinsoo xerxeraa. War miya? Waddanka waddankeeda miya? Yaa dhegaysanaa? Laakiin yaa cadaalad falaa? Yaa waxaan maqlaaya? Waxaas ma jiraan. Nin walba tabartiisa waayo, adeerow. Meeshaan cid wax kaa celinaysa ma jirto. Haddaad adigu waxba iska celi karin, aday kuu taallaa waayo. Nimankaanu marka halkaasay marayaan. Dowladaha qaar ayaa waxay ka hadlayaan, mas-uuliyiin maaragtay, inay arrinkaa ka xun yihiin tallaabada Israa'iil ay qaaday, laakiin nin walba waa ka xumahay, waa ka xumahay, war ma ah. Israa'iil hal mar ma aha, maalin walba xadgudubyadaa samaysaa, maalin kasta meelay ku xadgudubtaa, way iska gashaa, way soo noqotaa. Yaa la hadli kara? Haddaba marka aan idin tuso, jariirada la yidhahdo Sharqul Awsad ayaa waxay sheegtay, dowladda Britain ayaa waxay sheegtay soo laalaabashada faragelinta Israa'iil ay ku haysto Suuriya inay tahay mid aan la aqbali karin, mid aan la aqbali karin. Warmiya? Waxay kaloo shalay maxay ahayd? Gargaarkan Israa'iil ay hortaagan tahay Gaza waa mid aan la aqbali karin, waa in la furaa meelaha, waa inaan la aqbali karin. Meeshaan maxaa ka shaqaynaya? Inaan la aqbali karin oon ficil la socon, waxba la socon, war miya? Marka waxaasu wax ka shaqaynaa ma jiraan. Haddaba qaybta ugu dambaysa barnaamijka ayaan u gudbi doonaa. Masar oo wada qorshe la yaab leh oo ay isugu keenayso dowladaha caalamka sidii lacag ay u aruurin lahaayeen dib u dhiska loo samayn lahaa Gaza. Haddaba dad badan ayaa shaki ka qaba xoogaa dhaqaalaha. Waxay leedahay lacag keena, mu'tamarka aan qabanayo ama shirka lacagta loogu aruurinayo Gaza ee lagu dhisayo ayaan samaynayaa. Masar marka shaqadan ayaa u diray iyada. Dad badanaa isweydiinay. Waxaa leeyahay arrinta maaragtay qodobadii uu soo saaray ninkii Trump ahaa waxaa ku jirtay Bangiga Adduunka iyo inay maaragtay hawshaan qayb ka qaataan iyo lacaga lagu aruuriyo, sanduuq loo furo Gaza a meeshaa ku jirta. Masar alaabtii kasoo hordhacaysaa lagu leeyahay. Qolo walba waxay leedahay shirkaasaan qabanaya, ha laga soo qayb galo. Maanta marka waxay la fariisteen Midowda Yurub, waxay yidhahdeen shir lacag loogu aruurinayo Gaza dib u dhiskeedaan qabanaynaa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Sisi danta uu ka leeyahay Gaza jacayl uu u qabo in la dhiso miyaa? Mayay yidhaahdeen. Sisi lacagahaas imaanaya iyo kontraktiyada shirkadaha waaweyn ee Masaarida iyo qandaraasyada ay qaadan doonaan ayaa qayb weyn ka noqon doonta, dhaqaale ka heli doonaan Masaarida. Haddana militariga iyagaa wax kasta isku ha Masar. Marka shirkadaha waxaa kan rag waaweyn oo ciidanka haysta waddanka talada ayaa iyagu maamusha. Marka Sisi waxa ugu weyn marka waxaa leeyahay halkaa inuu dhaqaalo ka helo ka sameeyo rabaa oo shirkadaha Masaarida iyo waxa kan ay dibudhiskaasi sameynayaan leeyahay. Maxaa waxay yidhahdeen dibudhis laga shaqaynaa? Horta Israa'iil kama bixin meeshii, heshiis buuxda weli ma jiro, nagtaa la isku hayaa. Lacagtan uu ka ordaayay maxay? Wuxuu ka hormaraa lagu leeyahay sheekada Trump iyo lacago kale hala aruuriyo. Marka meeshaan nin walba dantiisu wataa, ogaada.
Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat waxay leedahay Masar waxay u yeertay Midowda Yurub oo ugu baaqday inay ka qayb qaataan shirka dib u dhiska Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Cabdilcaati, ayaa Midowda Yurub wuxuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan shirka dib u dhiska Gaza ee Masar qabanqaabadiisu wado, kaasoo la filayo in lagu qabto magaalada Qaahira, iyadoo ilaa hadda wakhti rasmiya aan loo qabanin shirkaa wakhtiga la qabanayo. Haddaba waxaa la sheegay kulan inuu dhex maray Masaarida iyo mas-uuliyiin ka socotay Midowda Yurub saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Cabdilcaadi ayaa Jimcaha maanta ah waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Yurub, waxaana kulankooda uu ka dhacay magaalada Barcelona ee waddankaasi Spain, iyagoo laga wada hadlayo xaaladda iyo dowrka ay ka qaadan karaan Midowda Yurub. Midowda Yurub marka waa aqbalnay inaan kasoo qayb galno kaaga iyo midka Trump aan sugaynaa iyo midna ma dhihin, laakiin waxaa lala yaaban yahay Masar way la ordaysaa alaabtan, Trump wuu la ordayaa, bangiyaa la furaa uu leeyahy. Adduunyadii marka yaabanba waxay leedahay sidee waxu jiraan Yurubiyankii? Trump waxbuu weydiinaa, Masar waxbay weydiinaa, nin walba qaaraanu aruursanaa. Markaa nin walba marka dambiishiisa wataa halkan kusoo rid Gazan waxu aruurinaa gule. Sheekadaasaa marka socotaa. Waa arki doonaa wixii warara soo kordha haddii Alla idmo. Barnaamijkeena caawa ayaynu kusoo qaadanaynaa wixii cusub ee soo kordha haddii Allah awoodile ka raali noqdo. Waxaan idin xusuusinayaa mar kale, maanta Jimcay ahayd, channelkayga kale Qisooyinka Nadaara 2 qisadii Jimcaha ayaan soo geliyay oo aada u xiiso badan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.